Kulankii sida weyn loo sugayey ee dhexmaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa kasoo baxay qodobo kala duwan oo laga wada hadlay intii uu kulanku socday. Intii uu kulanku socday, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo is-afgarad dhex mari doono madaxweynaha Syria Axmed al Sharci iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu xusay in Mareykanka iyo Israel ka wada hadleen isfaham ku saabsan Syria, isagoo dhanka kale ammaanay hogaamiyaha Suuriya. Dhanka kale, Trump ayaa si adag ugu hanjabay Xamaas, isagoo sheegay inay wajihi doonaan cawaaqib culus haddii aanay hub ka dhigin. Iiraan ayaa uu sidoo kale dhankeeda sheegay in aan loo ogolaan doonin inay dib u dhisto barnaamijkeeda nukliyeerka, inkastoo uu sheegay inay u furan tahay wadahadal. Trump waxa uu sheegay inuu taageersan yahay Netanyahu, islamarkaana uu doonayo nabad ka hirgasha Bariga Dhexe. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamada Mareykanku ay weerar ku qaadeen dekad ku taala Venezuela oo uu ku eedeeyay in loo adeegsan jiray rarista doonyaha daroogada. Tan ayaa noqonaysa weerarkii ugu horreeyay ee dhulka ah ee uu Mareykanku ka fuliyo gudaha Venezuela tan iyo markii uu bilowday olole cadaadis ah 4 bilood ka hor. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in weerar kale oo ka dhacay dhinaca bari ee badweynta Baasifiga lagu dilay ugu yaraan laba qof oo la sheegay inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga daroogada. Trump ayaa sheegay in qarax weyn uu ka dhacay aagga dekedda, isaga oo xusay in Mareykanku hore u beegsaday doonyaha daroogada, haddana uu bartilmaameedsaday goobta lagu diyaariyo howlgalladaas. Dowladda Venezuela ayaan iyadu dhankeeda ka hadlin sheegashada weerarkan, mana jiraan warar madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya. Trump ayaa hore u sheegay in Mareykanku uu ballaadhin doono weerarada, isagoo ka gudbi doono badaha una gudbi doono gudaha dhulka Venezuela.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.